Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta xiisad sababtay dhimasho iyo dhaawac oo ka taagan Cabudwaaq. Waxaa kaloo aan idinla wadaagi doonaa doorashada Galmudug oo mar kale dib loo dhigay, waa maxay sababta? Halkan ayaan sidoo kale ku wadaagi doonaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan dowladda federaalka oo wajahaysa imtixaan adag kadib culeys weyn oo la saaray howlgalka AUSSOM. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana waxaad inoogu soo gudbisaa qaybta faallada. Mahadsanidiin. Xiisad xoogan ayaa ka taagan magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud kadib markii ciidamada ilaalada u ah musharaxa madaxweynaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan ay rasaas ku fureen dad shacab ah oo ku sugnaa goob ay ka socotay munaasabad soo dhoweyna. Ugu yaraan laba qof oo rayid ah ayaa ku dhintay, tiro kalena oo ay ku dhaawacmeen falkaasi. Dhacdadan ayaa dhacday xilli magaalada uu ka socday isu soo bax ballaaran oo lagu soo dhoweynayay musharaxa, kaas oo booqasho ku jooga magaalada Cabudwaaq. Boqolaal qof ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalada si ay uga qayb qaataan soo dhoweynta, hase yeeshee munaasabadda ayaa isu beddeshay fawdo iyo rasaas. Sida ay xaqiijiyeen ilo deegaanka ah oo xog ogaal u ah dhacdada, rabshaddu waxay bilaabatay kadib markii qaar ka mid ah dhallinyaradii ka qaybgelaysay isu soo baxa ay sameeyeen buuq iyo fawdo. Arrintaas ayaa la sheegay inay dhalisay jahawareer, taasoo ugu dambeyn sababtay in ciidamada ilaalada ay adeegsadaan rasaas noolnool. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada ay rasaasta toos ugu fureen dadkii goobta ku sugnaa, taasoo sababtay dhimashada ugu yaraan laba qof oo rayid ah. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo soo gaaray dad kale, kuwaas oo qaarkood loo qaaday xarumaha caafimaadka ee magaalada Cabudwaaq si loogu daweeyo. Wararka horudhaca ayaa tilmaamaya in khasaaraha dhimashada iyo dhaawacu uu isbedeli karo, maadaama weli la ururinayo xogta rasmiga ah ee ku saabsan tirada dadka ay rasaastu saamaysay. Ma jiraan ilaa iyo hadda warar faahfaahsan oo laga helay xaaladda caafimaad ee dadka dhaawacmay. Dhacdadan ayaa xiisad ka abuurtay magaalada Cabudwaaq, iyadoo ciidamada ammaanka iyo mas-uuliyiinta deegaanka ay wadaan dadaallo lagu dejinayo xaaladda. Ganacsiyo iyo isu socodka dadka ayaa la sheegay in ay si kumeel gaar ah u saameysay rasaasta ka dhacday goobtaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo rasmi ah oo ka soo baxay musharax Liibaan Axmed Xasan ama maamulka degmada Cabudwaaq oo ku saabsan dhacdada iyo khasaaraha ka dhashay. Dhacdadan ayaa ku soo aadaysa xilli ay Galmudug ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo ololayaal la xidhiira doorashada maamulka, iyadoo bulshada ay walaac ka muujinayaan in tartanka siyaasadeed uusan horseedin falal amni darro oo khatar gelin kara shacabka rayidka ah. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa dib u dhigay doorashada isku sidkan ee golaha deegaanka iyo wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku dhawaaqay in haatan doorashada maamulka Galmudug loo asteeyey 30-ka Luulyo 2026, taas oo markii hore loo asteeyey in ay qabsoonto 25-ka bishan. Guddiga ayaa sheegay in go'aankan uu yimid kadib markii uu qiimeeyey baaxadda howlaha horyaalla ee la xiriira hirgelinta doorashada, islamarkaana uu tixgeliyey codsi iyo soo jeedin uga timid ururada siyaasadda ee ka qaybgelaya doorashada. Sidoo kale guddigu wuxuu sheegay in uu garwaaqsaday in ururada siyaasaddu u baahan yihiin waqti dheeraad ah si ay ugu diyaargaroobaan doorashada, maadaama ay yihiin tiirka ugu muhiimsan ee lafdhabarta u ah hirgelinta doorasho loo dhan yahay oo hufan. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu caddeeyey in dib u dhigidda doorashada ay waafaqsan tahay qodobka 18aad ee sharciga doorashooyinka, kaas oo khuseeya awoodda lagu cayimayo maalinta doorashada. Guddigu wuxuu ugu baaqay dhammaan ururada siyaasadda ee ka qaybgelaya doorashada in ay ka faa'iidaystaan muddada dheeriga ah ee la siiyey si ay u dhammaystiraan diyaargarowgooda ka hor maalinta cusub ee loo asteeyey codbixinta.
Waxaa sidoo kale lagu adkeeyey dhammaan daneeyayaasha doorashada inay sii wadaan wada shaqaynta iyo taageerada geeddi-socodka doorashada si ay u qabsoonto doorasho xur iyo xalaal ah oo hufan. Guddiga waxa uu caddaynayaa dhammaan daneeyayaasha doorashada in uu fududaynayo ama uu fududayn doono, turxaan bixin doono wax kasta oo khuseeya howlaha doorashada oo ay soo jeediyaan saamileyda doorashada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka guddiga. Si kastaba haatee, dib u dhigista doorashada Galmudug ayaa imaanaysa xilli ay socdaan wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka oo qaarkood si adag uga soo horjeedaan sii socoshada doorashooyinka maamul goboleedyada. Haddaba, warqadda ka soo baxday guddiga doorashooyinka ayaa u qorneed sida tan: War-saxaafadeed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, isaga oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo si waafaqsan qodobka 7aad ee sharciga doorashooyinka iyo qodobka 10aad ee sharciga dhisidda ee ka hadlaya awoodda guddiga ee hirgelinta iyo maamulka doorashooyinka, waxa uu soo saaray war-saxaafadeedkan. Kadib markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaalla guddiga si loo hirgeliyo doorasho isku sidkan ee dowlad goboleedka Galmudug, kadib markuu tixgeliyey codsiga iyo soo jeedinta ururada siyaasadda ee ah in ay u baahan yihiin waqti ay ugu diyaargaroobaan doorashada, kadib markuu garwaaqsaday in ay ururada siyaasaddu yihiin tiirka ugu muhiimsan ee lafdhabarta u ah hirgelinta doorasho loo dhan yahay oo hufan, waxa uu ku wargelinayaa dhammaan daneeyayaasha doorashada isku sidkan golaha deegaanka iyo wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug oo qorshaysneed inay qabsoonto 25-ka bisha toddobaad 2026 in dib loo dhigay, ayna qabsoomi doonto 30-ka bisha toddobaad 2026, si waafaqsan qodobka 18aad ee sharciga doorashooyinka ee khuseeya cayimidda maalinta doorashada. Sidaasi darteed, waxaa lagu adkaynayaa dhammaan ururada siyaasadda ee ka qaybgelaya doorashada in ay ku diyaargaroobaan muddada ka dhiman maalinta loo cayimay doorashada. Sidoo kale, guddigu waxa uu caddaynayaa dhammaan daneeyayaasha doorashada in uu fududayn doono, turxaan bixin doono wax kasta oo khuseeya howlaha doorashada oo ay soo jeediyaan saamileyda doorashada. Guud ahaana, daawadayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad inagu cusub tahay, inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.